Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay diblomaasiyiin ka socda safaaradda Norway ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hayeenka safiirka Norway ee dalka Kenya, Stephen Christins, oo ay weheliso ergeyga gaarka ee Norway u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Hayda Johnson, ayaa maanta soo gaadhay dalka, waxaana qasriga madaxtooyada ku qaabilay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanay labada dhinac ka wada hadleen xoojinta xidhiirka labada wadan iyo sidii ay dowladda Norway door muhiima uga qaadan lahayd wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. War-saxaafadeed kooban oo lagaga hadlay arrimaha lagu soo qaaday kulanka labada dhinac oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka ayaa u qornaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay safiir ku-xigeenka Norway u fadhiya magaalada Nairobi, Ambasador Stephen Christins, oo uu wehelinayo ergeyga gaarka ah ee Norway u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Teddy Johnson. Kulankan ayaa intii uu socday lagaga wada hadlay arrimo dhowra oo ka mid yihiin xoojinta xidhiirka labada dal, iskaashiga horumarka iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo kaalinta uu dalka Norway ka qaadan karo. Waxaana ay Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweysay in Norway kaalin ka qaadato wadahadalada iyo kala gurashada labada dal, maadaama uu waddanka Norway yahay dal dhexdhexaad ah islamarkaana leh waayo aragnimo dheeri ah oo ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo nabadda adduunka. Ugu dambeyntii waxa uu kulanku ku soo dhammaaday safgarad buuxa iyo guul. Sidaa ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu baaqay shacabka dalkaas ee ku nool qurbaha inay ka fogaadaan wararka been abuurka, islamarkaana ay ka hortagaan arrintaasi. Waxaan idinkugu baaqayaa inaad ka hortagtaan wararka been abuurka ah ee ku saabsan in beesha caalamka loo sheego xaaladda dhabta ah ee ka jirta dalka, ayuu Abiy ku soo qoray barta uu ku leeyahay Twitterka. Hadalka Abiy ayaa imanaya xilli dhowaan hogaamiyaha baxsadka ah ee gobolka Tigreega, Debretsion Gebremichael, uu markii ugu horreysay fariin soo diray muddo ka badan 2 bilood oo uu dagaal ka socday gobolkaasi, kadib markii cod laga soo duubay lasoo dhigay baraha bulshada. Wuxuu beesha caalamka ugu baaqay in la baadho waxa uu ku tilmaamay xasuuq ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay ka geysteen gobolka intii uu dagaalku socday. Gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada iyo siyaasiyiin kale ayaa sheegay in loo diiday inay matalaad ku yeeshaan shirka wadatashiga ee magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo shir jaraa'id ka hadlay ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu diiday inuu ka qayb galo shirka magaalada Dhuusamareeb si uu u matalo danaha gobollo uu sheegay inuu ka soo jeedo.
Waxaan ka xumahay shirka lagu qabanayo ee ay ku shirayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inaan aqalkani uuna ka qaybgelin. Oo halkaasi maxay caddaynaysaa? Laba sababood ayay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna oggolayn, aqoonsanayn nidaamka la qaatay ee federaalka. Waxaa kale uuna aqoonsanayn, uuna fahamsanayn in Somaliland diba ka maqan tahay, oo uu moodayo dalkii oo mid ah oo isku jira oo jooga inuu madaxweyne u yahay.
Aqalkanina aniguna waxaan matalaa, waxaa i doortay laba doorasho ayaan qabaa. Midi waxa weeye shicibka Somaliland ka soo jeeda ee halka joogta waxay ii doorteen inaan noqdo wakiilkooda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, inaan wakiilkooda noqdo oo aan ahay shakhsiga ugu sarreeya ay u doorteen xilkaas.
Xaashi ayaa sheegay muddadii uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo inuu inkiray waajibaadkii uu dastuurku siiyey aqalka sare oo ahaa matalaada dowlad goboleedyada, islamarkaana aan laga qaybgelin xalinta khilaafaadka soo kala dhex gala dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Matalaha waa wakiilka dowlad goboleedyada ama xubnaha dowladda federaalka xubnaha ka noqonaya. Waxaa kale uu leeyahay waa ilaaliyaha nidaamka federaalka ee dalkani qaatay. Waxaan ka xumahay muddadaa uu jiray aqalka sare in aan madaxweynuhu, waa gaar ahaan madaxweynuhu, una aqoonsan tixna gelinin waajibaadka dastuuriga dastuurku uu siiyey aqalka, oo ah waa matalaha dowlad goboleedyada, oo kolkaas khilaaf kasta iyo wadahadal kasta oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada aqalkaasi inuu yahay midka shirarkaasi muhiimad gaari ay ka saaran tahay oo dhexdhexaadiyaha ah oo xiriirka bridge-ka isku xira ama dildilka isku xira uu yahay ayaa ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa ku wargeliyey guddoomiyaha aqalka sare inuusan ku jirin liiska ergada ka qaybgalaysa shirka Dhuusamare. Hay-adda dambi baadhista Maraykanka ee loo soo gaabiyey FBI ayaa sheegtay in laba ka mid ah saraakiisheeda lagu dilay, saddex kalena lagu dhaawacay iska horimaad shalay subax ka dhacay gobolka Florida. Shilkan ayaa dhacay kadib markii saraakiil ka tirsan FBI-da ay isku dayeen in ay baadhaan guri ku yaala magaalada Fort, halkaasoo looga shakisanaa inay ka socdaan falbiyeed ka dhanah caruur. Qofka looga shakisan yahay inuu weeraray saraakiisha FBI-da ayaa la xaqiijiyey in isna la dilay. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu isagu isdilay. Hay-adda FBI-da ayaa weerarka Salaasadii ku sheegtay kii ugu khasaaraha badnaa ee soo gaaray saraakiil ka tirsan FBI-da muddo sannada ah. Dowladda Sacuudiga ayaa Salaasadii shalay ku dhawaaqday inaanay dalkeeda soo geli karin musaafiriinta ka socda 20 dal oo caalamka ah. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in soo gelitaanka dalka Sacuudiga laga mamnuucay dadka ka imanaya dalalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Maraykanka, Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, Koonfur Afrika, Masar, Lubnaan, Hindiya, Bakistan iyo dalal kale. Boqortooyada Sacuudiga waxa ay sheegtay in go-aankan uu yahay mid ku meel gaadh ah oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka COVID-19 oo dalalkaasi qaarkood weli aada ugu faafaya. Dadka soo gelitaankooda Sacuudiga laga hakiyey waxaa ku jira qof kasta oo dalalkaasi safar ku tegay 14 cisho kahor xilliga uu soo dalbaday dalkugalka Sacuudiga. Xukuumadda Riyaad ayaa intaasi ku dartay in aan go-aankani saamayn doonin diblomaasiyiinta dalkaasi, muwaadiniinta Sacuudiga, dhakhaatiirta iyo qoysaskooda. Hase yeeshee, dadka loo ogolaaday soo gelitaanka Sacuudiga ee ka yimaada dalalka la mamnuucay waxa ay mari doonaan sharci ay u dejisay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi xakamaynta cudurka, kaasoo lagu hubinaya caafimaadkooda. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib mar toddobaadyadii u dambeeyey ay korodhay tirada dad uu soo ritay cudurka safmarka ee COVID gudaha dalka Sacuudiga. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xili tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.